Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon ku eegayno xaflad lagu soo afmeerayey madrasadda Abasuufiyaan ee ku taalla magaalada Shinile oo ay ardaydu ka bartaan xifdinta Qur-aanka Kariimka. Ayaa waxaa iyadoo la galaya bisha barakeysan ee Ramadaan la sameeyey munaasabad lagu soo afmeerayo, islamarkaasina ardaydii kaalmaha hore ka gashay ee imtixaanaadka natiijada hore ka keentay la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, taasoo ardaydii koowaad, labaad ilaa iyo kaalinta saddexaad ku guuleysatay, wiilal iyo gabdhaba la guddoonsiinayey abaalmarino kala duwan. Ee barnaamijkeenaasi la socod habboon.
مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا المشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلق. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتلا القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تملقا، والداء من دمع الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون تقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حق، فكن بصفاته متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آله، فلكل أنسد للتلاوة مطرقة. يا حافظ القرآن لن تبح حافظا حتى تكون لما حفظت مطبقة. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمسقا؟ صدق الله العظيم.
Dadka ahlulqur-aankii buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa dadka Ilaahay uu gaarka u leeyahay, gaarkana u dhowrto, dadka bili-aadankana Ilaahay uu ugu naxariisto wey. Dadka cusaadda ah ee Ilaahay caasiya ee xadka tallaaba, Ilaahay markuu damco inuu cadaab u soo dejiyo, wuxuu eegaa dadka madaarista dhiganaya. Waxaa kaluu eegaa ruuxa gaboobay ee da'da ee saa u tukubayuu Ilaahay ugu naxariistaa. Ciyaalka madarasadaha dhiganayuu Ilaahay ugu naxariistaa. Dadkaa masaajidka ku jiruu Ilaahay cadaabka kaga kor yeela. Dadkaasoo in la jeclaado maaha ya. Alxamdulilah walaalayaal, gobolkeenna City nimcada Ilaahayna siiyey waa inaan ku shukrinaa. Ubaxa aada arkaysiin ee saa wax u akhriyaya yuu Ilaahay noo soo saaray, alxamdulilah dhahade. Laakiin waxaa la yaab leh ruuxa waalidka ah ee shan iyo lix awlaad ah dhalay een hal awlaadana Qur-aanka ku darin inuu xifdiyo. Maalinka qiyaameed Ilaahay hor istaagto, uu Ilaahay ku yidhaaho: "War risiqii iyo midhihii aan ku siiyey xaggeed hee diintii Ilaahay maad ku dartay, xaggeed geysi?" Maxaad ugu jawaabi doontaa? Inta ilmuhu uu qaan gaadhay oo dhan mas-uuliyaddiisu aday ku saaran tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ku la dhalayo dhammaantii islaamnimaa lagu dhalaa buui. Ilmo kastoo la dhalayo waxaa asal u ah islaamnimada buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ilaa abawaahu baa yuhawidaanihi aw yunasiraanihi. Labadiisa aabbo, hooyadii iyo aabbihii unbaa ama yuhuudi ka dhigi ilmaha, ama nasraani ka dhigi, ama nin fiican ka dhigi, ama nin saaqida ka dhigi. Dee dhammaanteen inaan ilmo xaafid ah Oo 30kii qur-aanka xifdisan, dugteerna ah, dhakhtarna ah, injineerna ah, inaan soo saarna sow diyaar loomaha? Insha Allah. Geedka waxaa la ilaaliyaa inuu qarsoomo, laga ilaaliyaa inta uu yar yahay inuu qalloocsamo. Geedka waxaa la ilaalin karaa inta uu yar yahay. Ka waran geedku markuu weynaado uu adkaada, haddaad tidhaa geedkan iminkaan qallooca ka bixinaya, may kuu suuroobaysaa? Kuuma suuroobayso. Ilmahaagu inta uu yaryahay waxaad ku barbaarisaa masaajidka, waxaad ku barbaarisaa iskool masaajidka, waxaad ku barbaarisaa madrasadda. Dadka waxaa inaad ku fikirta inuu noqdo Ilaahay adduunkan dadka uu gaarka u leeyahay inuu ilmahaagu ku biiro, waa inaad ku fikirtaa had iyo jeer. Kuwa Allah inaga dhigo, aamiin dhah. Haddaad 10 ilmood dhasho oo 10kii ilmood ma haddaad ka horeyso mid kuu soo duceeya aad ka weyda, ka warrama, dhammaantoodba ayna faatixada saxay. War ma ayaan darre ka weyn baa jirta? Ya ma jirto. Waxaan naftayda iyo dhammaanta waalidiinta halkan joogta iyo dhalinyarada rabta inay mustaqbal sanaysay waalid noqoto u dardaarmaya: ubaxa Ilaahay ku siiyey waxaad ku barbaarisaa madarasada qur-aanka ah, masaajidka Ilaahay. Marka dambe iskoolku ma dhigayaba. Waxaa la yidhaha qur-aanka mujarabaad baa la yidhaaho, ruuxu hadduu qur-aan ka xifdiyo intaasoo aayad oo isku soo noqotaa jirta, marka dambe meeshaad u dirtuu diyaarin. Haddaad injineernimo u dirto wuu diyaarinaya, maskax qaadi kartuu haya. Waa maskax xifdiday intaasoo aayadood, waa maskax xifdiday intaasoo jus. Ma warqado yaryar oo nin maskaxdiisa ka qoray buu kari waaye? Muu kari waaya? Ilaaha khaaliqa ah qur-aankiisiibuu xifdiyey. Waxaan kale ninka geed dheer fuula geedasha kale oo dhan hoos buu u eegaa, soo maha? Ilaahay qur-aankiisa haddaad xifdido waxbarashooyinka adduunka kale hoos baad u eegaysaa, bish waxba kulama noqonayso. Ilmahaasi indhaha kuguma taagayo, waxaad u dirta ma diidayo, waalid aaq kuguma noqonayo. Markaad dhimatana haddaad ka horeyso uu kuu soo ducaynaya, isagoo ducaysan buu wuxuu odhanayaa: "Allaahuma arxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira." Ilaahow u naxariiso hooyaday iyo aabbahay anigoo yarsay iisoo barbaariyeen, Ilaahu u naxariiso odhanaya. Ka warrama ducada isagoo madaxa dhulka ku haya uu kuu duceeyey ilmahaagu, Ilaahay muu soo celinayaa? Ma soo celinayo. Allaahuma arxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ducada waxaa la rabaa ilmuhu marka uu hooyadii iyo aabbihii ama ha ka horeeyaan ama ha ka dambeeyaane, waxaa la rabaa inuu ducadaa ugu baro Ilaahay: walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima واخفض lahumaa janaaxa dul warxamhumaa, allaahuma arxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: shahid Allah, Ilaahay wuxuu qiray, annahu isagu laa ilaaha ilaa xaq uu caabuday inuuna jirin ilaa huwa, Ilaahay mooye. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way qirtay. Muxuu ku xijisiiyey? Wa ululcilmi, dadka cilmiga liina Ilaahay mooye Ilaahay kale inuuna jirin way qireen. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Xaqiiqada dhabtaa Ilaahay waxaa uga cabsado uun dadka culamada. Waa inaad ku fikirta ilmahaagu inuu noqdo dadka Ilaahay jeceliya. Walaalayaal, dhammaanteen waxaan idinku boorinayaa dadka waalidiinta inay ubaxooda wanaajiyaan insha Allahu tacaala. Ardaydana waxaan u dardaarmayaa, waa inuuna ardaygu odhan marartu laa adri, waxaan waan dhigtay mana garanayo. Waa inuu camalfalkii raaciya, waa inuu waalidkii adeeca, waxalla waxay rabaan waa inuu u sameeyaa, waa in diinta uu dadka jeclaysiiyo. Ardaygii diinta baranaya haddii uu waalidkiisii madaxa ka dhunkado uu jeclaado, diintii waa la jeclaanaya.
Insha Allahu tacaala nimco aada u weyn baan haysanaa. Waxaan idiin dardaarmayaa dardaaranka u dambeeya uu yahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum an ittaquu llah. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad wasaynaa, waxaan idiin dardaaranay, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, dadkii idinka idinka horreeyey waxaan u dardaaranay iyo idinkaba buu Ilaahay yidhi, an ittaquu llah, war Ilaahay ka cabsada. Ittaquu llaaha xaydumaa kunta, nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. War ruux kastowba waxaad ka cabsataa Ilaahay meel kasta ood joogto, inuu Ilaahay ku eegayo la soco, xaysu maa kunta. Nebigu waxaa kaluu yidhi: wa atbici sayi'ati sayi'ata alxasana. Xumaan hadday kaa dhacdo buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaad ka dabageysaa wanaag. Walaalkaa haddaad isku dhacdaan ka daba tag, dhunko.
الله للأرواح نور تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور، تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور.
Haddaba barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka oo la bartaa waa faa'iido adduun iyo aakhiraba, waxaana madrasadan Abaa Sufyaan ay ka mid tahay madaarista lagu barto xifdiga Qur-aanka ee soo saareysa arday kala duwan oo barashada Qur-aanka Kariimka natiijo horle ka gaadhay. Waxaana intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii xafladdii xidhitaanka ee ardadaasi loo sameeyey, iyagoo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa oon u mahad celinayaa walaalaha qurba joogta ee madarasadan dhismaheeda ka qayb qaatay, taasoo hadda Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siin doono cid kasta oo ka qayb qaadata dhismaha madaarista iyo masaajida. Waana sadaqatuljaariyata ugu wanaagsan, iyadoo meeshii aad wax ku bixisa lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ama lagu cibaadaysanayana ay tahay adduunka waxyaalaha ugu wanaagsan in aad wax ku bixiso. Haddaba barnaamijkeenna Afuri Walaalka ka qayb qaado, maadaamay fooda nagu hayso bishii barakaysneed Ramadaan.